Labadiisii su'aaloodba waa gartay. Wakhti badan iyo waayo badanna wuu nooga sheekeeyey, soo taagnaa. Maxamed oo guulayso, waa kan, waad guulaysatay, waa tan hadiyadaadii, afurkaagii iyo weliba hadiyad kale. Naga guddoon. Alwadaniya maxaad leedahay?
Aad iyo aad iyo aad yah.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadaniya waxaan leeyahay waa dee waddankii wuxuu qabato, waxay noo keentay cuntooyinkii waddaniga ahaa.
Afhayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhagaa.
Waxa weeyaan baqasha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiq soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhawaada barnaamijka La Afur Alwadaniya. Shirkadda Alwadaniya daqiiqda ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kaloo kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi baha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcad.
Waa Timcad. Wagaag daawadayaal, barnaamijkeenni baynu bartan kaga jirnaa La Afur Alwadaniya oo idinka imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Si toosa Bulsha TV ayaad Ramadaanta ugala socotaan barnaamijkan oo iska kaashadeen shirkadda daqiiqda wadaniga ah soo saarta Somaliland ee Alwadaniya. Soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam ya magaca?
أحمد آدم رسول.
Axmed Aadan, Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك ما شاء الله، الحمد لله، إله هو مالك.
Ilaahay khayrkeena.
إلهي خير كينا وافجر.
Su'aalaan ku weydiinaya, haddaad su'aalaha ku guulaysato hadiyad baan ku siin doonaa, weliba afur lacag kaasha. Haddii kalena insha Allah hadiyad kale ku siin doonaa.
وحين إلهي قرنسية إن شاء الله.
Aan kuu bilaabay. Diin baan kugu horreysiinaya. Suuradda ugu aayadaha badan Qur'aanka sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. هدان سورة سورة البقرة.
Su'aashaada labaad baan u gudbaya. Suuradda ugu weyn Qur'aanka Kariimka sheeg.
Suuradda ugu weyn. Hooyada. Hooyada dee.
Aad baad u mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyadda kale aan ku siinaynaa, khayr badan baan kuu rajeynaynaa. Soo dhow.
Aad baan ugu leeyahay.
Magaca?
Cabdinaasir.
Naasir oo Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Tobankii dambe ku jira, Ilaahay khayr kayno.
Haa, Ilaahay khayr kaan waafajiyo dhammaanteen ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Walaalihiin Falastiin waxaan leenahay Ilaahay dhibkaa ka qaboojiyo.
Amiin, waan ducaynaa iyaga.
Waan ducaynaa dhammaanteen.
Maanta baad?
Ha, may. May, haa, waa dhammayn.
Waa gartay. Waa gartay. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood haddaad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa afur insha Allah. Haddii kalena insha Allah hadiyad kale aan ku siin doonaa. Waxaad ii sheegtaa suuradda ugu aayadaha badan Qur'aanka sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo su'aashaas, waa Suuratu Shuraa.
Su'aashaada labaad baan u gudbaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyiga u qori jiray.
Saxaabigii waxyiga qori jiray. Haddaan isku dayo waxa weeye
Isku day.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaan bin Safar baa.
Waad u dhoweysa saxaabigii.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Ustaad Cabdiraxmaan magacii baa iga maqanay. Su'aasha magacii Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan.
Raxmaan maxaa magaca? Isku day.
Xadiisyada mise xadiisyada?
Waxyi buu qori jiray, waxyi.
Waxay waxa weeye, haddaan su'aasha isku dayo, aw
Mid walba ku nasiib.
Anas bin Malik.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Su'aashaadii koowaad baad garatay, laakiin tii labaad baad galaysan. Aad baan kugu mahad celinaa. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni La Afur Alwadaniya ayaynu bartan kaga jirnaa. Mid ka mid ah ayaa barbarkay kusoo soo dhow.
Waa dhowey mid walaalo.
Magaca?
Cali Baashaaniga.
Cali Baashow, Ramadaan mubaarak.
Haa, Ramadaan mubaarak Alwadaniya.
Tobankii dambe ku jirnaa, ilaa khayrkaynu.
Ilaahay Laylatul Qadriga inagu wada beego.
Aamiin insha Allah.
Dhammaantiinba.
Alwadaniya daqiiqdeed ka waran?
Alwadaniya waa shirkad caalamiya oo baahidii waddanka u baahanaa keentay. Aniguna mid la saraashay roodhidan cuna anugu.
Waa gartay.
Waxooda ma cunaba.
Waa gartay.
Sida runtiina kulli Barbaray ku taallaa, boorarkeeda mid baa ku arkay iyadoo taagan. Waxaan leeyahay lixda gobol ee Somaliland iyo moofooyinkaba iga wada xidhan, weliba moofooyinka xaafadaha Imaaraadka iyo Qurac Dheer waad garanaysaan. Roodhida bahasha Alwadaniya waa moofadii roodhida lagu talagalay iyo xooxdaba.
Waa mid loogu talagalay.
Aniguna insha Allah si gaar ah idinka soo qaadan doonaa.
Gaaroo loogu talagalay baaba jirta roodhida.
Oo ayaa jirtaba haa. Markaa waxaan leeyahay moofooyinka haddaad barnaamijkan daawanaysaan waa inaad Alwadaniya bahasheeda isticmaashaan.
Aad bay ugu fiican tahay soo ma?
Waayo haa, waa tii lagu talagalay.
Aad baad umahadsan tahay. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Haddii aad su'aalaha garato afur baan ku siin doonaa insha Allah. Haddii kalena waan ku soo dhaweynaa.
Ilaahay idinka waan garan doonaa, waa dhowey.
Su'aalahaasi waxay isugu jiraan qaar dhaqana, qaar Qur'aan Kariimka ka hadlaya.
Qaar saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Marka waa kuu bilaabaya marka ugu horreysa. Soo dhawow. Su-aashaada ugu horreysa waxaa ku odhanaysa. Su-aashaada ugu horreysa waxaa ku odhanaysa. Waxaa sheegtaa suuradda ugu aayadaha badan Qur'aanka Kariimka.
Suuradda ugu aayadaha badan leh waa Suuratu Nisa. Suuratu Cimraan weeyaan.
Mar kale chance.
Eeg, waa aayadaha ugu badan leh soo maaha? Intii eeg, mid waa 10 aayadood, mid waa 20.
Kariimka suurad baa ugu aayada badan.
Suuradda ugu aayadaha badan leh waa Suuratu Tawba. Meetaa waa ka gudbayey.
Talabaad baa u gudbaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Suuradda la akhrista maalinta Jimcaha ma garanaysa?
Suuradda, haa, suuradda waa garanaya, waana laga faa'iidaysanaya. Suuradda maalinta Jimcaha la akhriso waa Suuratul Kaaf, waana waxa lagu talagalay inaad masiibada Masiix Dajaal ka badbaado.
Maasha Allah, su-aashaada koowaad baad garan weyday, talabaad baad ku guulaysatay. Adiidana ku siinaynaa, khayr badan baan ku rajaynaa.
Alwadaniya, waa mahadsantahay.
Hadda mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa, Maxamed Deerow, adigoo xagga soo yareegaya, waxaad sheegtaa, Maxamed Deerow, qoomkii dabaysha lagu halaagay.
Alla, waxay ahaayeen Caad.
Qoomkii Reecaad.
Qoomkii Reecaad bay ahaayeen. Sarsala riixun tamaaniya. Ayad caynkaas ee dee Qur-aankana xifsi kumaan dhigana, weynaan baan ku dhigtay.
Waad garatay, Reecaad bay ahaayeen. Waad mahadsan tahay, Maxamed Deere. Sacabka u qaraaca. Su-aasha koowaad u gartay, su-aasha labaad baan u gudbaya. Laba su-aalood keliya, laba su-aalood keliya wey. Waxaad sheegtaa haweenaydii magaceeda Qur-aanka lagu sheegay.
Haweeney ma Maryama waa lagu sheegay, Maryama bintu Cimraan ayaa lagu sheegay. Ya.
Wuu guulaystay, wuu guulaystay Maxamed Deere. Soo dhawow, soo dhawow. Maxamed Deere waa guulaystay. Maryama bintu Cimraan ayay ahayd, Maryama bintu Cimraan. Su-aash labadiisii su-aaloodba waa gartay. Wakhti badan iyo waayo badanna wuu nooga sheekeeyey, wuu soo taagnaa. Maxamed oo guulayso. Waa kan, waad guulaysatay. Waa tan hadiyadaadii, afurkaagii iyo weliba hadiyad kale naga guddoon. Alwadaniya maxaad leedahay?
Aad iyo aad iyo aad ya.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Alwadaniya waxaan leeyahay, waa dee waddankii wuxuu qabato, waxay noo keentay cuntooyinkii waddaniga ahaa Wadan dalkii dee aad iyo aad iyo aad bay umahadsantahay.
Dalka la soo saaro.
Afurkaana siisan aad baan ugu hambalyeynaya.
Alwadaniya, shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda Habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.